Hooyadii 60-ka jirtay baa wuxuu ku leedahay nolol ma haysto. Xaggee u qaxaysaa? Xaggee u tahriibaysaa? Nolol baan raadinaya, ma haysto nolol. Nimanka villooyinka iyo hoteelada five starka fadhiya ee 35 sano nagu ciyaaraya banooniga ee masiirkeenna ku ciyaaraya, haddii Ilaahay qalbigeenna ka ogaado, wallaahi inaynaan ogolayn. Qalbigaaga adaa xukuma. Yaa kula xukuma qalbigaaga? Yaa qalbigaaga kula xukuma? Haddaadan adigu xumaanta rabin, cidi kulama xukunto. Shirkayga imow, kuwa iman maayo. Kaale i taageer, kuma taageerayo. Maxaa dhacay? Adduunka oo dhammi wuu qirsan yahay. War Soomaalidu maxaa haystaa? Haddii la isku soo horiyo, waxaa adduunka jawaabtiisu ay tahay ama Soomaalida jawaabteedu ay tahay: war dadka Soomaaliyeed isma nacsana, isma diriirsana. Waa dirireen mar, waana heshiin karaan. Weligood waa diriri jireen, waana heshiin jireen. Geel bay kala dhici jireen, geedkay fadhiisan jireen, waa heshiin jireen. Maxaa kala haya? Muxuu yahay waxaa kala haya? Maxay tahay 35 sano waxa ay waxa kala haya oo isugu imaanayaan? Waa la kala hayaa. Waa waddan la dafay, si kas ah baa loo dafay, waa la afduubtay. Dadkiisu iraadanba leh, dhinac deganaan jireen, waa heshiin jireen, wayna yaqaanaan say u heshiiyaan, way yaqaanaan markay diriraanna say u heshiiyaanna waa yaqaanaan. Yaa kala haya? Maxaa kala haya? Yaa ku kala dhex jira? Yaa doonaya inaanu shacabkaanu nasan? Yaa doonaya inaanu dalkiisa si karaamo leh ugu noolaan? Yaa doonaya inaanu horumar samayn? Waa dadka ay sidan u arka inay sidan iyaga ugu badiso oo aan lala xisaabtamayn. Annaga oo dad muslimiina ah oo ahlu qur'aan ah baa waxaan ku jirnaa adduunka meesha ugu fasaad badan oo ugu corruption badan baan ku jirnaa. Adduunku saasuu noo yaqaanaa. Oo 10 ciyaala jiidaysa oo ama xerada qaxootiga ku nool ama dalkeeda dhexdiisa qaxooti ku ah 30 sano ka badan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aan run ahayn ma aqbalo. Saas darteed ayuu dadka mu'miniintaa wuxuu amray waxa ay sheeganayaan qowl iyo ficil inay ka run sheegaan, oo uu ku yidhi: ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. War runta ayaad ku badbaadaysaan, kuma badbaadaysaan been. Beentu naar bay idin hagaajinaysaa iyo dhibaato iyo cadaab. Alkadibu riiba, shaki iyo dhib buu kuu horseedi. Wasidqu duma'niina, runtu laabtay kuu dejinaysaa, Ilaahayna way raalli gelinaysaa. Wax aan run laga sheegin laguma najaxo. Ilaahayna waxaan run ahayn ma aqbalo. Wax kasta dadku ha istusaan ama ha muujiyaan. Waxaa isweydiinaya oo adduunkao dhan ina weydiinaya, idinkoo dhanna aan ogahay in laydin weydiiyo maalin walba: war Soomaaliye, maxaa idinka khaldan? Maxay tahay dhibtu? Dhibtiinnu maxay tahay? Ummad muslinaa tihiin, ummad qur'aanka ugu horraysaa tihiin markii meelaha lagu tartamo, ummad ganacsiga iyo caqliga iyo firfircoonida ku firfircoon baad tihiin. Xaggee ummad muslina oo midaa baad tihiin? Maxaad 30 sano ka badan, 40 sano la fadhidaan oo adduunka ugu harteen oo aydanaan magaciinna u dhimanaya, oo aydan adduunka albaabadiisa laydinka cayrinaya, oo warqaddiinna aqoonsiga aan adduunku u aqoonsanayn, oo magaciinna iyo dalkiinna lagu tilmaamayaa dal faqiira oo saboola oo faashila oo aan nabadgelyo ka jirin, oo aan deganaansho ka jirin, oo aan xasilooni ka jirin, oo idinkii naftigiinni aad ka cararaysaan oo dalalka kaleeto aad si muuqata uga shaqaynaysaan, dalkiinniina aynanaan ku noolayn? Maxaa dhacay? Maxaa idinka qaldan? Xaq bayna u leeyihin dadku inay isweydiiyaan. Xaq bayna u leenahay innagu inaynu isweydiinno maxaa sababay waxaan, oo run uga hadalno. Maxay tahay sababtu? Ummadaha waa la imtixaamaa, ummadaha dhibaato way gaartaa, ummadaha waxbaa dhibaatooyin baa kala gaara, ummaduhu way diriraan, waa laga heshiiyaa, waa la dhammeeyaa, waa la kufaa, waa la kacaa, waa la istaagaa, waa la socdaa. Ya dowladaha dhibaata waa soo gaartaa, way ka kacaan, way socdaan. Laakiin waa markay run dadkeedu sheegaan, waa markay run sheegaan oo runka yihiin.
Oo ay doonaan iyagu inay hagaagaan. Maxaa dhacay? Adduunka oo dhammi wuu qirsan yahay. War Soomaalidu maxaa haystaa? Haddii la isku soo horiyo, waxaa adduunka jawaabtiisu ay tahay ama Soomaalida jawaabteedu ay tahay: war dadka Soomaaliyeed isma nacsana, isma diriirsana. Waa dirireen mar, waana heshiin karaan. Weligood waa diriri jireen, waana heshiin jireen. Geel bay kala dhici jireen, geedkay fadhiisan jireen, waa heshiin jireen. Maxaa kala haya? Muxuu yahay waxaa kala haya? Maxay tahay 35 sano waxa ay waxa kala haya oo isugu imaanayaan? Waa la kala hayaa. Waa waddan la dafay, si kas ah baa loo dafay, waa la afduubtay. Dadkiisu iraadan ma leh, dadkiisu waxba lama weydiiyo, dadkiisu shirar kama qayb galaan. Haddii la yidhaahdo shirar baa la qabanaya Addis Ababa, Nairobi, xagga Abu Dhabi, Jabuuti, dadkiisa waxba lagama weydiiyo, tala kuma leh. Kooxo iyo dad isku tilmaama siyaasiyiin iyo indheergarad gaar ah oo wadcigaa ka faa'iidaysta keliyaa kulma, ama ha ahaadaan hoggaamiye kooxeedyo ha lagu tilmaamo, dagaal oogayaal ku tilmaamo, wakhti dhowaa warlords wakhti waa loo bixiyey, ya elite siyaasiya waa loo bixiyey, ama adduunku u yaqaanaa. Kooxahaas ka faa'iidaystaa fowdadayba ka faa'iidaysanaya. Waxayba leedahay annaga sidaa shacabka Soomaalida inuu kala xirnaado, kala maqnaado, laysu colaadgeliyo, gobollo loo kala qaybiyo, la kala habeeyo, la kala geediyo, loo kala sheekeeyo ayuuba ku fiican yahay inuu isugu yimaado. Innaga dan inooguma jirto, xoolaheennana dan uma jirto, danaheenna khaaska ah ya oo aan annaga ka shaqaysano, suldada inaan haysanno iyo xukunkana annaga uu noo afduubnaadana kuguma jirto. Labo, daacad lagama aha heshiiska la sheegayo. Meeqa shiraa la qabtay? 20, 30 shir waa ka badantay. Laakiin yaa kulma? Shacabka Soomaaliya maa isu yimi? Qabaa'ilkiisa maa isu yimi? Soomaali Ilaahay baa qabaa'il ka dhigay, sida adduunka o dhammi qabaa'il u yahay. Weligoodba waa diriri jireen, waa isdhinac deganaan jireen, waa heshiin jireen, wayna yaqaanaan say u heshiiyaan, way yaqaanaan markay diriraanna say u heshiiyaanna waa yaqaanaan. Yaa kala haya? Maxaa kala haya? Yaa ku kala dhex jira? Yaa doonaya inaanu shacabkaanu nasan? Yaa doonaya inaanu dalkiisa si karaamo leh ugu noolaan? Yaa doonaya inaanu horumar samayn? Waa dadka ay sidan u arka inay sidan iyaga ugu badiso oo aan lala xisaabtamayn oo aan waxba la weydiinayn oo waxay rabaan iyagu qaadanayaan oo goortay rabaan xukunka isku bedbedelayaan oo iyagu shacabkaas ay afduubteen sidaa u haysanayaan iyo dalka dhan oo u afduuban. Ilaa goorma ayuu afduubkaas soconaya? Corruption baa adduunka laga sheekeeyaa, meesha ugu dambaysaa layna gelinayaa. Fakhri baa laga sheekaynayaa, meesha ugu dambaysa adduunka layna gelinaya. Ila anagu jasiiro gaara kuma noolin, keligeenna waxba gaara isuguma sheekaysan karo. Adduunka mucasharaadkiisa waxaan kaga jirnaa meesha ugu faqiirsan, annaga oo qani ah, annaga oo dad muslimiina ah oo ahlu qur'aan ah baa waxaan ku jirnaa adduunka meesha ugu fasaad badan oo ugu corruption badan baan ku jirnaa. Adduunku saasuu noo yaqaanaa. Haddii la yidhaahdo cunuga jooga Aasiya ama Oroba ama Africa ama meel kasta jooga Soomaaliya, marka lagu yidhahdo maxaa xusuusanaysaa? Dagaal, diriir, dhiig, ya kooxo isku kacsan iyo fakhri iyo abaaro baan xusuusanayaa buu ku leeyahay. Limaada? Limaada, walaalayaal? Walaalayaal, markii annaga iskuullada ardaydeennu secondary-ga ay ka baxayeen jaamacadda la midka ah, jaamacad la mid ah magaalooyinka Khaliijkayo inagu dhow iskuul kama jirin. Markii annaga dalkeenna Muqdisho ay jidad ka jireen, kama jirin waddooyin magaalooyinka waaweyn oo caasumadaha ah oo hadda nukhbooyinkaasu ay ku nool yihiin ay ka soo fiiriyaan Soomaaliya. Maxaa dhacay? Imtixaan baa dhacay, laa shak, laakiin imtixaanka ilaa hadda ma fahmi kari la'na, ma garan kari la'na. Annagay nagu xidhan tahay. Marka dalka annagaa iska leh, dadka dhimanaya annaga way. Wiilka xalay oo sheekadaas aan xusay waxay haysataa gabar kasta oo Soomaaliya oo muslimada oo dhibaataysa oo 10 ciyaala jiidaysa oo ama xerada qaxootiga ku nool ama dalkeeda dhexdiisa qaxooti ku ah 30 sano ka badan, dalkeeda dhexdiisa qaxooti ku ah oo aan nolol haysan. Hooyadii 60-ka jirtay baa waxu ku leedahay nolol ma haysto. Xaggee u qaxaysaa? Xaggee u tahriibaysaa? Nolol baan raadinayaa.
Ma haysto nolol. Yaa caafimaadkayga ka warqaba? Yaa shaqadayda meelaan wax risqayga yowmiga ka raadsado yaa ka warqaba? Nabadgelyadayda yaa ka warqaba? Inaan meeshaan doono dalkayga si nabada u maro habeen iyo maalin wakhtigaan doono, yaa ka warqaba? Yaa ka shaqaynaya? Walaalayaal, intee shirar baa la qabtay? Yaa shira? Ma Soomaali baa shirtaa? Maya, wallahi inaan shirin Soomaali maaha. Dad iyagu danahooda u shaqaystaa shira oo fanaadiq iyo hoteello five star ku jira, dal iyo dadna aan ka nixi danna ka lahayn. Waxaana kuugu daliila iyaga iyo shacabkaasu inay kala go'an yihiin. Meesha shacabkaas miskiinka ah ee muslimka ah ee sharafta leh ee taariikhda leh ee Khaliijka zakada u diri jiray ee maqaamka leh ee la yaqaano, taariikhdiisa la yaqaano, uu ku nool yahay nabadgelyo la'aan, fakhri, gaajo, jidad go'an, kuwa isbaaro taallo, kuwa cadow uu fadhiyo, uu ku fadhiyo nolol la'aan iyo ilmihiisa iyo mustaqbalkeeda aan u ogeyn. Bal fiiriya haddaba nukhbooyinka ama dadkan la yidhaahdo elite-ka ee isku sheegaya Soomaali siyaasaddeeda inay ka shaqeeyaan, xaggee ku nool yihiin? Ma shacabkaasay la nool yihiin mase meel kaley ku nool yihiin? Maya, wallaahi inaanay la noolayn, duruuftiisa inaanay la noolayn, xaaladdiisa inaanay la noolayn. Meel kaley ku nool yihiin. Waa garanaysaan meelahay ku nool yihiin. Nairobi bay ku nool yihiin, five star hotels, guryo waaweyn. Xaggay ka timi? Xaggay ka keeneen? Intay ka timi? Maxaa shacabka uu rabo inuu xukumo ama uu soo xukumay uu ugu jiraa 35-ta sano dhibaatada, isaguna uu Nairobi, Dubay, Abu Dhabi, Istanbul, Addis Ababa iyo meelo ka sii fogfog? Macnaheedu waxa weeye, ani meeshan waan ka shaqaystaa, waxba iguma jiraan dadkan. Haddii kale noloshoodii la noolahay. Marka waa la kala go'an yahay, war layskama hayo, war layskama hayo, war layskama hayo. Waxaana ku dhaaran karaa Xamar hadda 2 bilood aan waxaan ku dhaaran karaa oo aan indhahaygaas labada ah ku arkay, markhaatina aan ka sheegayaa, mimbarkan aan ka sheegayaa, xukuumadaha soo maray, ama tan joogta ha noqoto, ama tii ka horraysa ha noqoto, ama tii ka sii horraysa ha noqoto, ugu yaraan 15 sano war inaanay iska hayn dadka ku nool xaafadaha Muqdisho iyo dadka xukumaa inaanay war iska hayn. Ismaba yaqaanaanba, meel kuma wada noola. Qolo waxay ku nooshahay airport-ka iyo madaxtooyada iyo jidka u dhexeeya keliya faqad, meel kale kuma noola magaalada. Ummaddan maxaa haysta? Maxaa caawa hooyada 10-ka haysataa wiilkeedu saaka iskuulkoobu aaday? Xalay maxay cuneen? Koronto ma haysteen? Waddo ma haysteen? Shaqo ma haysteen? Kuwa carruurahoodu ku dhinteen agoonta ah maxay ku nool yihiin? Kuwa askarta carruurtoodu ay ku dhinteen maxay ku nool yihiin? Nobody knows. Marka sheeke in la isu sheego ma Ilaahay lama khiyaami karo. Waxaa arrintu la hagaagi kari la'dahay, run baa loo baahanya. Marka runtii haddii iyaga laga waayo, shacabka ma laga helaa? Soo shacabka in laga helo ma? Soo inaga in laynaga helo ma? Soo inagu dalka ma lihin? Soo inagu nolosha ma lihin? Soo inagu mustaqbalka ma lihin? Ma dal kaleynu leenahay? Ilaahay ummad walba meel buu dejiyey. Ma meelo kalea inoo bedeli karaa? Ma meelo kalea laynaga aqbali karaa? Weligaa baasaboorkaa doonto qaado, warqaddaa doonto qaado, Soomaali unbaa tahay, Soomaaliyaana ku xukumantay. Meel baa Ilaahay ina dejiyey, risiq buu Ilaahay ina siiyey, nicmuu Ilaahay ina siiyey. Nicmadeennii baa laynoo quuri la'yahay, nicmadeennii baa laynaga hortaagan yahay. Ya dalkeennii inaan si nabada ugu noolaannaa laynaga hortaagan yahay. Intaasoo cadow oo isku dhafan, hormoodna ay u yihiin kuwaas wadcigaa siyaasiga ka faa'iidaysanaya, waxnana annaga aan laka weydiinayn. Miyaanay marka la gaarin markii aynu odhan lahayn kifaaya, kafaa? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. War dad muslinaan nahay, War si xor ah baan noolna. Ilaahay baa xor nagu abuuray. War Ilaahay baa karaama noo sameeyey. War dhulkayaga haddaanu nabad u joogno, bannaankaanu ka dhergaynaa, oo xeebtaanu ka dhergaynaa, oo buurtaanu ka dhergaynaa. Nabad baanu u baahannahay, nolosha ayadaan u baahannahay. Qabiil nalo kuma adeegsan karo. Annaga hadda qabiilaa naloo adeegsanaa, waa meesha laka isdaaro. Nin kasta oo dan leh jaranjaruu naga dhiganaa. Jagadiisa markuu ku gaaro waana tuura. Annaga jaranjaraannahay, wax dambe war uu naga hayaa ma jiro. Sow lama gaarin marka inaan idhaahno annaga jaranjaro ma noqon karno? War annaga jaranjaro intaasoo sano ma noqon karno. Kifaaya, waa dhammaatay, nagu filan. War carruurtayada soo socota iyo jiilalka soo socda jaranjaro uma noqonayno ay dulliga ku jiraan. Innagaa inoo baahan maanta. Haddii laynaga arko niyaddeenna, wallaahi Ilaahay umuurteenna saasuu u beddelayaa. Gafanayaashana cunayana waa naga qabanaya. Waa haddaan laakiin annaga nafteenna laga helo inaan diidno, ama ha ku xigo, ama inadeerka ha noqdo, ama qabiilkaaga ha noqdo, ama jilibkaaga ha noqdo, ama gobolkaaga ha noqdo. Federaalaa nala yidhi, federaalaa laydinka dhigaa. Federaalku muxuu la socon yahay? Kan waa madaxweyne federaal, kan waa madaxweyne gobol, kanna waa madaxweyne gobol, waa isleegyihiin. Kana hadal soo bixina kir, qabiilkiisu ku tiirsay, dadkiisu ku tiirsay, kir ma kaa aqbalin. Oo annaga intay iyaga khimaarka khamaarka nagu dheelayaan ma fafadhinaynaa? Marka ma magac qabiilaan ku fadhinaynaa annaga? Ma banooni baana annaga lagu ciyaara? Waama u jeednaa, dad waaweyn baana haddayna isii yeelayn ma socon karto, walaalayaal. Innagaa marka laynaga rabaa inaynu nolosheenna raadsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabada wuxuu ku yidhi, oo nebigeenni calayhi salaatu wasalaam uu la joogo, laba aayadoodaa idinka xusuusina. Aayadda koowaad waxa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dagaalkii Beder galay baa waxaa ka mid ahaa dadkii lagu qabtay adeerkiis Cabbaas ibni Cabdilmudalib oo dhinaca gaalada ka soo jeeday. Markii la qabtay ayuu wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, anigu waxaan ahay Muslim, islaamnimadeeda waa qarsanaya." Nebigu alayh slat slam wuxuu ku yidhi: "Adigu dhinaca gaaladaa taagnayd, dhinaca gaaladaadana ka soo jeedi, isfuro adiga iyo wiilasha aad adeerka u tahay, waa qafaalantii." Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nebiga aayado Qur'aana ku soo dejiyey: "Yaa ayuha الnabiyu qul liman fii aydiikum min alasraa in yaclam illaahu fii quluubikum khayran", iimaan hadduu Ilahay qalbigiina ku ogaado iyo wanaag, "in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum wayakfir lakum wallahu gafuuru raxiim." Waxaad ku tiraahdaa adeerkaa weeye macnuhu, haddii Ilaahay qalbigaaga ka og yahay run iyo iimaan iyo wanaag, lacagtaa lagaa qaaday oo furashada ah, madax furashada ha fiirin, wax ka khayr badan buu Ilahay kugu bedelay. Waa haddii khayr laga ogaado niyaddaada iyo iimaan. Innaga haddii Ilaahay niyaddeenna ka ogaado qabiil, qabyaalad laynagu bayrlaxawsanayo, nimanka fillooyinka iyo hoteellada five starka fadhiya ee 35 sano nagu ciyaaraya banooniga ee masiirkeenna ku ciyaaraya, haddii Ilaahay qalbigeenna ka ogaado, wallaahi inaynaan ogolayn. Qalbigaaga adaa xukuma. Yaa kula xukuma qalbigaaga? Yaa qalbigaaga kula xukuma haddaadan adigu xumaanta rabin? Cidi kulama xukunto. Shirkayga imow, kuwa iman maayo. Kaala i taageer, kuma taageerayo. Maxay ku siman tahay kelimadaasu? Maxay lacag kugu fadhidaa? Maxay naf kugu fadhidaa? Ii sheeg. Waxba kuguma fadhido inaad tidhaahdo kuma imanayo, kumana taageerayo. Maxaa dhacay? Waxaad ka mid tahay dadka mas'uulka ka ah 35-taa sano waxaan ku noolnahay baad ka mid tahay. Ha kuu yaraato, ha kuu weynaato, anigu idinma xisaabinayo. Aayadda labaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi Maka, wuxuu rabay cimro. Quraysh baa ka hor istaagtay. Meesha la yidhaahdo Xudaybiya ee hadda Maka iyo Jidda u dhexaysa, ee waddada markaad maraysaan meesha aad aragtaan kitaabka saas isu saaran, calaamadda loo sameeyey, Xudaybiya halkaasay ku aadantah. Dadkiina xajka iyo cumrada tegay aad aragtaan madkhalka Maka waay. Halkaasaa nebiga alay slam lagu celiyey. Wuxuu yidhi, waa tii dee shirka saad og tihiin heshiis ku dhacay 10 sano in la maarata la heshiyo. Calaa kulli xaal, Nebiga alayh salat slam asxaabtiisa ayuu beyca la galay. 1400 oo nin bay ahaayeen, 1400 oo nin beycuu la galay nebigu alayh salatu salaam. Ballan haddii dagaal lagu soo qaado inayan dagaalka ka cararihayn oo ay jihaadka gelayaan. Way beecadii bay galeen. Baycatu shajara baa loo yaqaanaa. Geed hoostiis buu nebigu alay slam beycadaa kula galay, geed hoostiis kula galay. Beycadaa markay galeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu lfatx ayuu Ilaahay soo dejiyey. Aayaadka waxaa loo soo dejiyaa ilaa qiyaami saaca inay noloshan maamulaan, inay maanta soo degayaan aad u malaynaysa. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ilaahay wuxuu raalli ka noqday mu'miniinta kula socda, Nebi Maxamedow, oo beecada kugula galay geedka hoostiisa. Facalima maa fii quluubihim. Fiiri meesha Ilaahay uu wax ku go'aansanayo. Xaggee wax lagu go'aansanaya? Telefoonkaan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya, mikrofoonkaan soo istaagaya, warbaahinta kaalay, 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 kaalay. Haa, waxaan samaynaynaa istiqraar, waxaan samaynaynaa deganaan, waxaan samaynaynaa heshiis, waxaan samaynaynaa bele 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 bele. Sheeko waxba aan ka jirin, faataadhuga oo been. Facalima maa fii quluubihim. Ma dhihin xataa say kula hadlaayeen ayaan aragnay. Facalima maa fii quluubihim, qalbiyadoodu 1400 Ilaahay daalacday, isagaa gacanta ku haya. Facalima maa fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim waأhaabahum fatxan qariiba wmaghaanima kahiirata ya'khuduunaha wakana Allahu casiizan xakiima. Wacadakum Allahu maghaanima kahiirata ta'khuduunaha facajala lakum hadihi wakafa aydiya annaasi cankum walitakuna aayatan lilmu'miniin. Ilaahay raalli buu ka noqday qalbigooda markuu arkay runtaa ku jirta, iimaanka ku jira, daacadnimada ku jirtuu arkay oo daalacday. Markaasuu raalli ka noqday, markaasuu nasri ku soo dejiyey, markaasuu nasri kale u ballan qaaday oo ay furan doonaan oo Khaybar ah oo meeshii Yuhuuddu deganayd ah. Marka walaalayaal, shaki igama jiro inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala 20-ka milyan ama 30-ka milyan ee Soomaalida ah inuu qalbigooda Ilaahay saas intuu u soo dhigo hortiisa uu fiirinayo, fiirinayo qalbigooda. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, hadduu calima minhum khayran inuu ka qabanayo, fakafa aydiya annaasi cankum, inuu naga qabanayo kuwa gudaha oo aanan garanayn iyo kuwa dibadda oo aanan garanayn. Ilahay waa naga qabanaya, waa haddii annaga nala ka helo sidqi iyo run. Ee Ilaahay ballan ma la gelaynaa oo ma la gaaray wakhtigii aan runta sheegi lahayn oo qalbigeenna ka arki lahayn? Nin walboo idinka mid a reer buu ka yimi oo jilib buu ka yimi oo qayb buu ka yimi Soomaali ah. Soomaalina say u dhan tahay saasay ku nooshahay. Run ma sheegaynaa mase maya? Arjuu dalik inaa Ilaahay run ula tagno. Saasaa Ilahay ka rajaynaya si Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor nooga qaado dhibaatadana haysata. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم في فلسطين وفي كل مكان. اللهم كن لهم عونا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمن أمة الصومال في بلادها آمنة يا رب العالمين. اللهم اجمع قلوبها على الحق وعلى الكتاب والسنة يا رب العالمين. اللهم ول عليهم خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم اجعل بلادنا آمنة مطمئنة. اللهم اجعل بلادنا آمنة مطمئنة. اللهم ول علينا خيارنا. اللهم اجعل أئمتنا وولاة أمورنا في من رضاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين. اللهم كف عنا شر الأشرار وكيد الفجار، واجعل هذا البلد في كينيا آمنا يا رب العالمين. اللهم اجعله آمنا رخاء يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج.